Baad u mahadsan tahay, Ustaad Cumar. Waxaan aad u salaamayaa labadeena CEO, macallimiinteena, leaderskeena, ardaydeena iyo walaalaha kale ee hawada nagala socdaba, dhammaantood iyagana waan salaamayaa. Caawa habeenkeena u dambeysay ee tartanka, insha Allahu tacaala, waa inoo gabagaboobaya caawa tartanku. Maasha Allah, si qurux badan buuna inoogu soo socday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa si qurux badan inuu inoogu dhammaado hadduu Ilaahay dhaahdo. Dhammaan ardaydii kasoo hore uga soo qayb gashay tartanka dhammaantood hambalya baan leeyahay. Leaderskii ardayda mar walba ku dhiirigelinayay inay tartamaan ayagana hambalyaan leeyahay. Waxaanan hambaryada kasii hormarsanayaa weliba ardayda caawa iyaguna insha Allahu tacaala dhibca heli doona hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waana habeenkeenu u dambeeyey, waa habeen aad u xiiso badan. Insha Allahu taala waxaan rajeynaya si khayr qabta inoogu dhamaado tartankeenii bisha January 2021. Waayahay, haddii diyaar la yahay, diyaar hala soo qoro insha Allahu taala. Waayahay, haddii diyaar la yahay, diyaar hala soo qoro. Waayahay, aan eego chatka. Maasha Allah, diyaar, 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 diyaar. Waayahay, tartankeena waynu iska bilaaban doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Ha laga fiirsado, shaydaan baa degdega insha Allah. Waayahay, su-aasheeni koowaad ee tartanka caawa waa iga taalaa. Waayahay, ardaydan eegi hadduu Ilaahay idhaahdo. Waayahay, maasha Allah, waa lagu soo kala yaacay. Qaar caadi bay soo qoreen, qaar way soo tiriyeen, maasha Allah. Waayahay, maasha Allah, ardaydu way kusoo kala baxeen. Waxoogaa inta la neef goosanayaan sugayaa, jawaabtaynu iska dhawaaqi doonaa insha Allah. Waay, su-aashaa soo akrin doonaa. Su-aashu waxa weeye: imise zero ayaa la socda trillionka? How many zero in trillion? Waxa saxa qofka soo qoray 12 zero, ama 12 keliya soo qoray, ama zeroyada soo tiriyo 12 zero soo qoray. Waayo, waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska. Ustaadi.
Maasha Allah, ardayda inta badan way soo qoreen. Hase ahaatee, sidaan horay u sheegayba, gari laba ninka ma wada qosliso. Aniga iyo leaderskana waan wada soconaa. Xaggeena waxaa noogu horeeyo rogcadaaga qadka dhexe ka ciyaara ee Qadar Weli oo upline uu yahay Cabdicasiis Cusmaan, joogana Turkiya. Adiga xaggaad, ustaad.
Waay ustaadi, aad baad u mahadsantihiin adiga iyo leaderska. Maasha Allah, xiisada sida quruxda badan loola daadihinaya. Aniga dhankaygana waa sidoo kale. Waxa ugu soo horqoray Maxamed Cabdullaahi, Khartuum jooga, saddex buu soo qoray. Hodman baa ku xigtay, sagaal bay soo qortay. Khadar Weli baa ku xigay markaa, 12 soo qoray. Markaa Khadar Weli baa dhibicdaa qaatay caawa tartanka, oo isaguna tartanka ku jiray ahaa ayaa dhibicdaa la tegay caawa. Waayo, hambali hala yidhaahdo Khadar Weli iyo leaderkiisa. Aniga hambalyo hala yidhaahdo. Waaye, ardaygaa Khadar Weli anna halay hambalyo. Waa bilow weli. Waa su-aashii koowaad baa baxday, afar su-aalood baa inoo hadhay insha Allahu tacaala. Waaye.
Waayahay, diyaar ah la soo qoro. Waayahay, diyaar ah la soo qoro, diyaar ha lai soo qoro insha Allahu tacaala. Waayahay, diyaar ha lai soo qoro. Waayahay, diyaar ha lai soo qoro. Waayahay. Waayahay, chatkan isku celin doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Maasha Allah. Waay, su-aasheenii labaad ee tartanka caawa ayaynu u gudbi doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Su-aasheenii labaad ee tartanka caawa ayaynu u gudbi doonaa insha Allah. Waayahay, su-aasheenii labaad. Waay, su-aasheena labaad caawa waxaad ka eeganaysaan gruupka, yaan la degdegin, ha lagu nasto. Waay, waayahay, waay, maasha Allah, ardaydu waa isa soo dhaafeen. Waayahay, ardaydu waa isa soo dhaafeen, laakiin ardaydu maasha Allah, ardayda hore oo dhan way saxday, waxay ku qaldeen groupka kale. Waay, maasha Allah, laakiin labadaba waa la idhaahda. Waay, waxayna leedahay su-aashu, su-aasheena labaad ee tartanku caawa waxayna leedahay, su-aasheena tartanka caawa ee labaad waxayna leedahay: sheeg magaca loo yaqaano level one, magaca loo yaqaano level one. Waay, ardaydu inkastooy isku soo khalkhaleen, ardayga basic soo qorayna waa sax, ardayga waddada cagta saar soo qorayna waa sax. Waay, waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska.
Maasha Allah, maasha Allah, ustaadii. Ardayda waxaa moodaa in lambara soo qora la dhahaa. Marka koowaad waxaan arkaa 3, 4. Sidoo kaleeto aniga iyo leaderskana waan wada soconaa. Waxaana ugu horeeyo Hodman oo upline ay u tahay Maama Fahmi Hufan, oo ah sidoo kaleeto ardayad ka ciyaarta qadka dhexe tartanka. Maasha Allah, adiga xaggaada, ustaadi.
Waay yahay, maasha Allah, aniguna dhankaygaan eego. Waayo, dhankayga waxa ugu horeeya BC, ardaygaa ugu qoran tahay oo 3 iyo 4 soo qoray. Waxaa ku xigta Hodman, waxaa kusoo xiga Siciid, Khadir Weli, Khaalid Dawaaf. Maasha Allah, ardaydu inta kaloo dhan way saxeen. Anigana halkayga waxa ugu horeysa Hodman oo hore tartanka uga qayb ahayd. Hambalya hala idhaahdo Hodman iyo leader Maama Fahmo. Hambalya hala idhaahdo, hambalya hala idhaahdo Hodman iyo leader Maama Fahmo. Hambalya hala idhaahdo. Aniguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Hodman iyo leader Maama Fahmo, hambalyo dhammaantiin. Waaye, hambalyo ha loo hambaliyeeyo levelada, ha layskugu hambaliyeeyo. Caawa habeenkii u dambeysay, yaan la iskala bakhaylin. Waaye, ha laysku hambaliyeeyo horta, ha laysku hambaliyeeyo, ha la wada hambaliyeeyo. Ninkii nasiibku ka saacidow, aqooni ka yani aqooni kulamay halin, laakiin nasiibka ayaa kaa saaciday. Marka hambalyo ha la yidhaahdo, hambalyo ha la yidhaahdo. Aniguna waxaan leeyahay hambalyo dhammaan ardayda Iyo leaderskaba, gaar ahaan ardayda dhibicda qaadatay Hodman iyo leader Maama Fahmi, aniguna hambalyaa leh. Waay, maasha Allah, hambalyo. Waaye, haddii diyaar la yahay su-aasha saddexaad, diyaar ha la iisoo qoro, diyaar ha la iisoo qoro haddii su-aasha saddexaad diyaar loo yahay. Waay, su-aasha saddexaad haddii diyaar loo yahay, diyaar ha la iisoo qoro. Waay, su-aasheenii saddexaad ee tartanka, waxaad moodaa inuu su-aaluhu deg deg inagu dhaafayaan. Maasha Allah, waa lagu soo kala yaacaya. Waay, su-aasheenii saddexaad ee tartanka caawa, su-aasheenii saddexaad ee tartanka caawa, su-aasheenii saddexaad ee tartanka caawa. Waaye, su-aasheenii saddexaad ee tartanka caawa waxay ina leedahay: waxaad ka eegi gruubka. Waay, jawaabtu waa dhankiina, jawaabtu waa dhankiina. Waaye, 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 waayahay, waaye, waa lagu soo kala yaacay. Waay, maasha Allah, waxaan eegi doonaa. Maasha Allah, ardaydu way ku soo yaaceen, waa lasoo wada qoray, waa laisku soo khilaafay. Waay, su-aasheena saddexaad maxayna lahayd caawa ee tartanku? Waxayna lahayd: waa maxay micnaha partial profit? Way ardaydu siday usoo kala qoreen, waa faa'iidada qayb ii xidh ama faa'iidada qayb qaado. Marka ardaygii soo qorayba labada iyo yani af Soomaali la fahmi karo, qayb ii qaad ama qayb ii xidh soo qorayba, insha Allahu tacala waa ugu saxaynaa. Ustaad Cumar iyo leaderska ku rajinaya. Waayahay.
Maasha Allah, ustaadii, aad baad u mahadsan tahay. Aniga xaggayga waxa ugu horeeyo Hodman oo soo qortay qaado faa'iidada. Sidoo kaleeto waxaa ku xigo BC oo qeyb qaado soo qoray, qofay BC ugu qoran tahay. Dhanka leaderskana sidoo kaleeto waan wada soconaa, oo waxaa inoogu horeeya Hodman oo qaado faa'iidada soo qortay. Af Soomaali ahaan waxaan qabaa in loogu sixi karo qayb ii qaad iyo qaado faa'iidada, waayo wixii xiranayso waa faa'iido mar walba. Dhanka leaderskana waan ku wada soconaa.
Waay, ustaadi, aad baad mahadsan tahay. Dhankayga, waay, dhankayga, maasha Allah, ardayda horta ugu soo horqortay waa Hodman. Kolley waxa loo wada socdaa waxa weye waa jawaab, jawaabtuna Soomaaligeenu iska micno badan yahay. Marka iminka xidh la leeyahay, ii xidhoo kale waa gebigooga ii xidh, laakiin qaado markay noqoto faa'iido waa qayb qaado. Waaye, anigana dhankayga Hodman baa ugu horeysa, dhankayga Hodman baa ugu horeysa. Hambalyaha lasoo dhaco Hodman iyo leader Maama Fahmi, maasha Allah, oo laba su-aalood caawa tartanka kala tagtay. Waaye, hambalyaha lasoo dhaho, hambalyaha lasoo dhaho Hodman, leader Maama Fahmo. Waaye, hambalya hala dhaho, ha loo hambaliyeeyo, ha loo hambaliyeeyo. Aniguna waxaan leeyahay hambalyo, maasha Allah. Caawa laba su-aalood ardaydaasaa maasha Allah qaadatay. Waaya, waan leeyahay iyada iyo ardayga hore Khadar weliba oo caawa saddexda su-aalood kala qaatay, maasha Allah. Waaya, haddaad su-aasha afaraad diyaar u tihiin, Diyaar, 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 diyaar hala iisoo qoro insha Allah. Diyaar hala iisoo qoro hadduu Ilaahay idhaahdo haddaad diyaar u tihiin. Waay, waayahay, diyaar, waayahay, diyaar, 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 diyaar. Maasha Allah, waan hayaa. Waay, waxaan sugayaa Ustaad Cumar. Waay, su-aasha afaraad ee caawa tartanka. Tartanku waa su-aalaha waa lagu kala yaacayaa, maasha Allah. Waay, su-aashii afaraad tartanka caawa finalka. Waaye, waay, waa iga taalaa su-aashaasi. Su-aashii afraadna waa iga taalaa. Waayahay, su-aasha afraadna waa iga taalaa. Waayahay, waay, maasha Allah, waa lasoo wada qoray, waa lasoo wada qoray. Waay, waaye, maasha Allah, lagu soo kala yaac bay noqotay, lagu soo kala yaac. Waay, ardaydan sugaya horta intay soo neef goosanayaan, kadib su-aashaan sheegi doonaa iyo jawaabta leaderskan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Waaya, waayahay, maasha Allah, ardaydu si fiican bay soo wada qoreen. Su-aashan afraad waxayna lahayd: sheeg magaca xawaaladda inoo fududaysa depositka iyo withdrawalka. Tell the name money transfer fast deposit and withdrawal. Waay, waxaa saxa ardayga soo qoray Somforex Express ama Som Express. Ardayga soo qoray ayaa sax. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cumar iyo leaderska. Ustaad, soo dhow.
Maasha Allah, ustaadii, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kaleeto su-aasha ardayda intooda badan way kasoo jawaabeen. Aniga xaggeyga waxa ugu horeysa Hodman oo soo qortay Skrill. Sidoo kaleeto Aasiya Cusmaan oo upline ay u tahay Fartuun Fanka, Turkiya joogto, ayaa saxday jawaabta oo Som Express oo soo gaabisay soo qortay. Sidoo kaleeto Ibrahim Cusmaan, Samsam Axmed u tahaa ku xiga. Ardayda dhammaan way wada saxeen, dhanka leaderskana waan wada soconaa. Sidoo kaleeto Aasiya Cusmaan aa noogu horeyso. Marka adee xaggaada.
Maasha Allah, ustaadi, aad baad umahadsanta. Aniga dhankaygana waxa ugu horeeya Aasiya, waxaa ka horeysa Hodman oo Skrill soo qortay, waxaa ku xigta Aasiya. Maasha Allah, Aasiyana waxaan leeyahay hambalya, iyada iyo leader Fartuun Fanka. Maasha Allah, hambalya baan leeyahay oo dhibicdii afaraad caawi la tagtay ee tartanka. Ha loo hambaliyeeyo Aasiya iyo leader Fartuun, ha loo hambaliyeeyo. Hambalya baan leeyahay iyada iyo ardayda kale caawa saddexdii su-aaleedoo hore ka jawaabay ee ku guuleystay iyo leaderskooga dhammaantood hambalya baan leeyahay. Aasiya iyo leader Fartuuna ha loo hambaliyeeyo, luuqana ha looga hambaliyeeyo, hana loo hambaliyeeyo. Waay, waayo, waa finalkii su-aashii u dambeysay oo waay, waayahay, hambalyo waa la wadi, maasha Allah. Anna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay iyada iyo leader Fartuun iyo dhammaan leaderska iyo ardayda tartamayaasha ku jira. Waay, si gaaran waan isugu hambalyeyn doonaa insha Allah markuu tartanku inoo dhammaado. Haddii aad diyaar u tihiin, su-aashii shanaad ee tartanka caawa hala iisoo qoro. Diyaar, diyaar, hala iisoo qoro. Way, diyaar, hala iisoo qoro. Diyaar, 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 hala iisoo qoro. Waa su-aasheenii shanaad, waa su-aasheenii u dambeysay tartanka January 2021. Waa su-aasheenii u dambeysay tartankii bishan inoo soo socday insha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah, waa lasoo wada qoray. Waayahay, su-aasha shanaad. Waayahay, su-aasha shanaad oo badanaa inoo ah Su-aasha ugu xiisaha badan leh. Waayahay, su-aashii shanaadna waa iga taallaa. Su-aashii shanaadna waa iga taallaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, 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 waayahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ardaydu waa fagax, waa la isku wada khilaafay tan. Su-aasha u dambeysa waa la isku wada khilaafay. Waay, waa su-aashii shanaad, su-aashii u dambeysay. Waan soo dhigay gelin horeba ustaadii. Waay, su-aashan eegi doonaa, jawaabta sheegi doonaa insha Allah. Leaderska ku wareejin doona. Marka sheeg magaca leaderkii noqday top one leader bishii dhammaatay ee December. Waxa saxay qofka soo qoray Xamdi Dhuuncad ama qofka soo qoray Xamdi. Waay, waxaa ku wareejinayaa leaderska iyo Macalin Cumar ustaadi.
Maasha Allah ustaadii, waa maasha Allah. Su-aashaada kadiska inaba caadi ma ahayn, su-aal aad u qurux badan bay ahayd. Sidoo kaleeto dhanka leaderska waan wada soconaa. Naga xaggeena waxaa noogu horeeyo su-aasha sida uu usoo gaabiyey Xamsa. Xamsa uu qoray, qofka oo si toose Xamdi u qoray waa yacni Hodman, oo qofkii saddexaad ee soo qoray ah. Marka waxaa sax ayaa laleeyahay dhanka leaderska Hodman. Marka hambalyaa ku leeyahay Hodmanaan yacni isku raacnay. Hodman hambalyaan leeyahay, waa dhibicii saddexaad ee qaadato. Ustaad, adiga xaggaada insha Allah.
Waay, arday badan baa yani ay gacantu ka qadantay oo wixii isdhaadhaafiyo, laakiin yani si aan magacii loo aqrin karayn usoo qoray. Marka waa ka raali gelinayaa ardaydaas, sababtoo ah magaca waa magaca imika Xamdi. Ardaygu hadduu soo qoro oo kale aw xa iyo a intuu soo qoro aw wax kaloo raaciyo, lama fahmayo. Marka laba arday baa ka horeeya Hodman, laakiin labada ardayna wax badan bay isku dareen. Marka anigana waxa igu horeysa dhinacayga waa Hodman oo soo qortay Xamdi, oo si saxa u soo qortay, maasha Allah, oo lana fahmi karo. Waxa su-aashii shanaad ee tartanka caawa ku guuleysatay Hodman, oo hore caawa u qaadatay laba dhibcood oo hore, haddana qaadatay dhibic, maasha Allah, oo shantii su-aaleed ee caawa tartanka la tegtay saddex dhibcood oo kamid ah. Hambalya baan leeyahay iyada iyo leaderadeeda Maama Fahmo, hambalya baan leeyahay, maasha Allah. Waxaan kaloona hambalyeynayaa labadii arday ee kale ee Khadar Weli iyo Aasiya, oo iyaguna labadii dhibcood ee kale caawa nasiib u yeeshay. Iyaguna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa ardaydii dhammaan tartanka kasoo qayb gashay, intii caawa halkan noogu tartamaysay ee ku jirta ardayda tartamaysa iyo inta soo tartamaysa soo qoraysay jawaabaha ee waqtiga iyo nasiibku ka heliyay, iyagana dhammaantood hambalyo baan leeyahay. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidaysateen. Waxaan rajeynayaa inaad su'aalo badan oo maskaxdiina ka guuxaya aad xaggan ka faa'iidaysateen. Dhammaantiin hambalya, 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 hambalya baan leeyahay. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa leaderska ardaydooda ku boorinayay inay tartamaan oo ay ka qayb galaan tartanka, iyagana dhammaantood hambalya baan leeyahay. Waxaan kaloo si gaara ugu hambalyeynayaa macalinkii xiisadda ila daadihinayay, Ustaad Cumar, iyo leaderskii faraha badnaaye iyaguna xiisadda nagala qayb qaatay intuu tartanku soo socday, iyagana si gaaraan u hambalyeynayaa. Marka dhammaantiin hambalya baan leeyahay, ardayda dhibcaha ku guuleystay, ardayda number one iyo number two iyo number three gashay, ardayda kasoo wada qayb gashay, dhammaan hambalya, hambalya, hambalya baan leeyahay. Ilaahayna xifdiyo, Ilaahayna barakeeyo. Waxaan iga tegayaa insha Allahu tacaala sidaa iyo nabadgelyo intaan ku kulmi doono tartankan tartanka xiga. Waxaan isku ognahay nabadqab insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ustaadi, back to you.
Aad baad u mahadsan tahay ustaadii. Xiisadda natiijadeeda waa inaad ku dhawaaqdid, ardayda kaalmaha hore ku jirto ardayda la wadaagtid ka hor intaadan meeg iisoo celinin. Caawa waa final, taa ha hilmaamin insha Allah. Back to you.
Waayahay, maasha Allah baan leeyahay. Horta hambalyo baan leeyahay. Hambalyadu caawa ma dhammaanayso. Maasha Allah, maasha Allah, dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayga number 1 galay waxa weeye ardayga u horeeya ee Ibrahim Cusmaan, oo isagu tartanka ka qaatay intuu tartamayay 12 dhibcood. Waxa kaloo, maxay ahaydeenay, kaalinta labaad ku jirta Hodman oo maasha Allah iyaduna 9 dhibcood leh. Maxay ahaydeenay, kaalinta saddexaadna waxaa ku jira Khadar Weli oo isaguna maasha Allah 7 dhibcood leh. Waxaan leeyahay saddexdaa ardayba hambalyo. Si gaara waxaan u leeyahay hambalyo ardaygii lamber 1 galay, ardaydii lamber 2 gashay iyo ardaygii lamber 3 galayba. Dhammaantiin hambalyo baan leeyahay. Waxaan kaloonan iloobayn oo, maxay ahaydeenay, iyagana garab taagnaa intaasoo ku boorinayay inay tartamaan oo ku dhiirigelinayay leaderska, oo haddaan iyagana sheego leader Samsam Axmed, leader Maama Fahmo iyo aniga, oo maxay ahayd inay si gaara ardayda ugu dhiirigelinaya inay tartamaan. Maasha Allah, iyagana si gaaran hambalyo u leeyahay. Leaderskii kale ardaydoodu ay meesha ka muuqatay intayna ka muuqanba, iyagana hambalyo baan leeyahay dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan iga tegayaa salaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay xiisadda quruxda badan leh ay noo soo daadihisay ee muddada bisha inoo soo wada socotay. Sidoo kaleeto ardaydii dhibcaha ku guuleystay dhammaantood hambalyaan leeyahay. Ardaydii xiisadaha ka soo xaadiray ee tartamay gebi ahaan, kuwa kaalmaha galay iyo kuwaanan gelin intaba hambalyaan leeyahay si guud. Anigoo waqtigii ka faa'iidaysanaya, si gaara waxaan hambalyo u leeyahay saddexda arday ee macalinka uu ka dhawaajiyey ee kaalmaha horhore ku jiro, Ibrahim Cusmaan iyo Hodman iyo Qadar Weli. Sidoo kaleeto waxaan u hambalyeynayaa ardayda kaleeto ee dhibcaha heshay, sida Caasiye Cusmaan, Cabdixakiim Jaamac, Cabdirashiid Maxamed, Bashiir Ibrahim Maxamed iyo Khaliif Ibrahim. Dhammaantood hambalyaan leeyahay. Sidaan hore ninkuugu sheegaba, haddii la tartamo waxaa waaye gari laba ninka ma wada qoslisa imaanayso, iskaalada dadka ma wada qaado, waa lagu kala horeynaya. Marka hambalyaanin leeyahay dhammaantiin. Waxaa inoo bilaaban doonaa tartanka bishan, waa inoo dhammaaday. Bisha xigtee February waqtigiisa caadiga ah sidiisuuna inoogu sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Intaa dabadeed waxaad ila soo dhaweysaan Maama Fahmi Hufan ee caawa si ay noola wadaagto kelmadeeda iyo ardaydii maanta suuqa gashay. Maama, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan rajaynaya in lay maqlayo. Bacda salaanta islaamka dhammaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan marka hore salaamayaa leaderska waktiga geliyey programka quruxda badan, kediska ah. Runtii su-aalaha ardayda meelaha aanay ka filanaynin looga keenayo, Macalin Cabdicasiis, Macalin Cusmaan iyo macalinkeena Macalin Cumar Axmed oo u xidhiidhinayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan si gaara iyo si gooni gooniya mid mid, each and every one, ugu hambalyeynayaa ardaydii saddexdii kaalmood galay bishanna. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo u horeeyo Ibrahim Cusmaan oo jooga magaalada Hargeysa, Samsam Axmedna upline u tahay, Hodman Cabdilaahi oo aan anigu upline u ahay, joogta dalka Sweden, iyo Khadarweli Yaasiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo isaguna maxay ahayto jooga dalka Turkiga, oo macalinkeena Macalin Cabdicasiis Cusmaan uu upline u yahay. Dhammaan ardaydii kaalmaha wanaagsan galay dhammaantood, intii dhibcaha qaadatay, maxaa la dhahaa, nasiibku uun, maxaa la yidhahda, lagaga dheereeyey, iyagana waxaan leenahay waqti idinkama tegin. Bilaha haddaynu nool lahay way soo socdaan. Dadaalka uun soo badiya insha Allah. Qof kasta oo arday kasta oo danaynaya inuu ka qayb qaatana waxaan leenahay welcome, cidi kaama xigto, gacanta iyo keyboardka isa sii bar insha Allah. Intaa dabadeed haddaan insha Allah u gudagalo aniguna, haddii Ilaahay idmo, caawa sidii caadadu ahayd computerkayga ma la arkaa?
Si wanaagsana lagu arkaa, maama, ku socon.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa ardayda horta. For example, ardayda level 5 iyo level 6 aad bay u badan yihiin. Arday baa sawirada nagu soo celcelisa. Waxaa laga yaabaa inuu clash meeshaas ka dhaco. Marka ardaygii Liiska aan ka tagnayow, fadlan reply kusoo samee sawirkaagii aad soo dirtay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Intaan hadda xaadiriska wado ardayda, haddaan kaa tegay oo aadan liiska ku jirin qoranin qolka dhex yaalla, sawirkii saaka aad soo dirtay reply kusoo samee si aan u aragno. Waxaan bilaabi doonaa ardaydii suuqa gashay. Waxaan ka bilaabi doonaa sida caadadu ahayd level 3. Cumar Ibrahim ayaa u horeeya oo ku aftaxay qolkaa saaka, oo ay Xamdi Dhuun Cadli dowladeena, maasha Allah, tabaaraka Allah. Su-aashii u dambeysay waxaan umalaynayaa tartankana ay ahaydba iyada oo ahayd leaderkii kaalinta koowaad galay bishii hadda dhammaatay ay upline u tahay. Ikraan Axmed oo leader Suhayb Cabdiraxmaan upline u yahay. Maxamed Xuseen oo ay Kifaax Sheekh Maxamuud upline u tahay. Xasan Maxamed oo Maama Fahma u tahay, iyo Faadime Cabdikariin oo ay Samsam u tahay. Samsam Axmed weeye, maasha Allah. Waxaan iman doonaa level 4. Way jiida inaanu qofka jeclaysan baa laga yaabaa, annagoo tixgelinayna qofka iyo rabitaankiisa. Faadimo Jaamac oo ay Hibo Xuseen upline u tahay. Ayaan Shiikh oo ay Kifaax Sheekh Maxamuud u tahay upline. Cabdiraxmaan Cusmaan oo ay Caasho Sahal u tahay. Maxamed Bashiir oo Maama Fahma u tahay. Maxamed Axmed Jaamac oo ay Caasho Sahal u tahay. Ibrahim Haaruun, Ibrahim Haaruun oo Ibrahim magaciisii baa ku celiyey, oo Maama Fahma upline u tahay, anaa upline u ah. Cabdikariin Axmed oo Xaaji Cabdilaahi upline u yahay. Cabdiqaadir Cali oo ay Fartuun Fanka upline u tahay. Cabdicasiis Cilmi oo Maama Fahma upline u tahay. Cabduladiif oo Maama Fahma upline u tahay. Yuusuf Ducaale oo ay Caasho Sahal u tahay. Maxamed Guutaale oo ay Samsam Axmed upline u tahay. Saleebaan Khadar oo ay Caasho Sahal u tahay. Xasan Maxamed Gaani oo ay Caasho Sahal u tahay. Khaalid Buraale oo ay Caasho Sahal u tahay. Cabdishakuur oo Xaaji Cabdilaahi upline u yahay. Axmed Nuur Cusmaan, Cusmaankii meesha maan ku qorin, laakiin saa weeye ardaygaa magaciisu, oo ay Caasho Sahal upline u tahay. Maxamed Cusmaan oo macalin injineer, macalin injineer Siyaasa Cali Boos upline u yahay. Axmed Xuseen oo ay Caasho Sahal u tahay. Yuusuf Macalin oo Cali Cawiil u yahay. Aadam Axmed oo ay Caasho Sahal u tahay, iyo Cabdifataax Maxamuud oo ay Kifaax upline u tahay. Marka fadlan haddii aad aan kaa tagnay, reply soo samee si leaderkaaga loogu daro tirada ha dhowto, insha Allah. Waxaan dul imanayaa level 6. Sidoo kale waa dalbanaynaa haddaan qof ka boodo ama wax ka khalday inuu noo saxo, insha Allah. Waxaa u horeeya level 6 Bashiir Faafaale oo Maama Fahma u tahay. Axmed Cabdirashiid waa leader, maasha Allah, oo ay Xamdi Dhuun Cad upline u tahay. Xafsa Cabdikariin oo ay Caasho Sahal u tahay. Ikraam Faarax oo Maama Fahma u tahay. Cabdiweli oo ay Saynab Jaamac upline u tahay, waa leaderadeena kale. Muxiyadiin Cali oo Maama Fahma upline u tahay. Nuur Maxamed oo Maama Fahma upline u tahay. Cabdiraxmaan Jaamac oo Samsam u oo Saynab Jaamac upline u tahay. Farxaan Cabdilaahi oo Maama Fahma upline u tahay. Khaalid Boqorre oo Maama Fahma upline u tahay. Maxamed Axmed Xaaj, Maxamed Axmed oo Xaaji Cabdilaahi upline u yahay. Maxamed Cabdilqaadir oo ay Saynab Jaamac upline u tahay. Amiin Cabdi oo Maama Fahma upline u tahay. Muna Mawliid oo Maama Fahma upline u tahay. Faysal Shuuriye, waa khalad halkaasi. Faysal Shuuriye waxaa upline u ah Samsam Axmed, typingka ka raalli ahaada. Yaasmiin Caynaanshe oo Maama Fahma upline u tahay. Xasan Ismaaciil oo ay Caasho Sahal upline u tahay. Hodman Cabdilaahi oo Maama Fahma upline u tahay. Aadan Mashqare oo ay Samsam u tahay. Xaaji Cabdilaahi waa leaderkeena oo Fawsiya upline u tahay. Ibrahim Maxamuud oo Maama Fahma upline u tahay. Leyle Maxamuud oo Maama Fahma upline u tahay. Maryan Axmed oo ay Xamdi Dhuun Cad upline u tahay. Jaamac Cabdirashiid oo Xaaji Cabdilaahi u yahay. Maxamed Guule oo Maama Fahma upline u tahay. Cabdixakiin Xasan Cali oo Maama Fahma upline u tahay. Sumaya oo Maama Fahma u tahay. Cabdixakiin Cusmaan oo Macalin Maxamed Cabdilqaadir upline u yahay. Amiir Muxiyadiin weeye oo Amiir keliyuu kusoo qoray, Amiir Muxiyadiin oo ay Caasho Sahal upline u tahay. Khaalid Ibrahim oo Maama Fahma upline u tahay. Kifaax waa leaderadeena, maasha Allah, oo ay Xamdi Dhuun Cad upline u tahay. Khadar Weli oo laacibkii caawa Kaalinta saddexaad galay ahaa tartanka. Kifaax waa leaderadeena, Xamdi Dhuuncad baa upline u ah. Khadar Weli waxaa upline u ah Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Ibrahim Cusmaan waa ardaygii kaalinta koowaad galay tartanka bisha January, waxaa upline u ah Samsam Axmed. Cabdulaahi Samriye waxaa upline u ah Caashe Sahal, leaderad Caashe Leyla waxaa upline u ah Maama Fahmo. Cawo Cabdirisaaq waxaa upline u ah Samsam Axmed. Mahad Cabdi waxaa upline u ah, maasha Allah, leaderkeena weyn Dr. Hanad. Nimca Cabdilaahi waxaa upline u ah Maama Fahmo. Cabdulaahi Cabdicasiis waxaa upline u ah Maama Fahmo. Maasha Allah, waa kaasaa, waad aragtaan. Waxaan dul tegi doonaa level 7, insha Allah. Level 7 ardaydaas, shantaa arday baa gashay, insha Allah. Waxaa u horeysa leaderadeenna Kayf Khaliif oo ay Caasho Sahal upline u tahay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo ay Samsam Maxamed upline u tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo Macalin Cabdifataax Cali Xasan upline u yahay, Cabdixakiim Nuuraddiin oo ay Fartuun Banka upline u tahay, iyo Yuusuf Axmed oo ay Samsam Maxamed upline u tahay. Marka intaasay ku dhan yihiin ardayda. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay isu soo noqod wanaagsan. Kolley programkan soo daadiinta ardayda iyo soo gelista sida caadiga ah caawa isagana u dambaysa, oo waxa weeyaan Monday to Thursday. Waxaan ku celin doonaa mayga macalinkeena qaaliga ee sida xurmadda leh anigana iigu dhiibay, iigu soo wareejiyey, ayaan aniguna ku celin doonaa. Dhammaanteen bil baa dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa inay productive ahayd, in maxaa la yidhaahdaa wax badan oo isbeddela qof kastaa dareemayo, iyadoo ay bishii u horreysay sanadka tahay. Haddana waad arkaysaan waxa soo baxay, yani waad arkaysaan sida ardaydu ay fastiga u tahay ee maxaa la yidhahdaa qolalkii sarsare, levelskii sarsare ay fast u yihiin. Ardaydaa level 6 dhoobani iskama imaanin. Garuun yar baan meel la fadhiyaayoo 10 jeer baan qow madaxa kaga siiya arday walba, soo celi, la noqo, imaw. Marka waxaad dareemi kartaa ardayga level 6 fadhiyaa inaanu iska fadhiyina, inuu quality ku fadhiyo, tayo ku fadhiyaa, tayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalin Cumar Axmed, si xurmad iyo sharaf laayaan microphoneka kuugu soo celiyey. Back to you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa juhdiga iyo waqtiga qaaliga iyo energyga faraha badan leh ee aad ku bixinaysa ardayda. Maamada 77 ha loo soo qoro. Maasha Allah, hambal iyo dhaha, ducada soo raaciya, insha Allah. Dhammaantiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambaliyeynayaa dhammaan ardayda kaalmaha soo galay. Sidoo kaleeto ila soo dhoweeya injineerkeena mugga iyo miisaanka nagu leh ee noo aas-aasay akademiyadda ardaydaas ay ka qalin jebinayso, maalin walba mirahooda nila soo bandhigayo, Ustaad Alustaad Maxamed Jaamac Sahal, our CEO German, welcome.
Waa dhowahay walaal Cumar Axmed, Allah ku barakeeyo, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalinka caawa su-aalaha inoo qaabilsanaa ee su-aalaha xulkaa soo xulay. Maasha Allah, number 55 soo taabo, Cabdicasiis Cusmaan iyo Cumar ku taageer, insha Allah. Caawa tartan aad u qurux badan inoo qabtay. Tartankiina caawa uu saa kusoo afmeermay kii socday bishan January. Caawa habeen xiisala ayay ahayd. Waxaan leenahay markaa mar kale hambalyo ayaan leenahay, maasha Allah ayaan leenahay saddexda arday macalin Cabdicasiis Cusmaan oo ku dhawaaqay natiijada caawa ay soo baxday. Mar kale waxaan leenahay hambalyo. Ibrahim Cusmaan oo dabcan ku sugan Hargeysa, upline ay u tahay Samsam Axmed, Hodman Cabdilaahi oo ku sugan Sweden, upline ay u tahay Maama Fahmo, iyo Khadrwali Yaasiin oo jooga Turkiga, upline u yahay Cabdicasiis Cusmaan. Maasha Allah, hal mar ku taageer saddexda arday, saddexdaba ku taageer, insha Allah. Alaaba tartanku aad buu u xiiso badnaa. Sida ka muuqanaysayna Hodman iyo Khadar Weli waxa way isbareejeynayeen, ma aysan kala dhicin. Si gaara labadoodaba hambaliya u dheh. Caawa iyo habeenkii dhaweytaba, habeenadanba waxa weeye afkay isku hayeen labadoodu. Maasha Allah, aqoon isu dhiganta ayay lahaayeen labadaba. Si wada jir ayaan ugu hambalyaynayaa. Ibraahim Cusmaan isagu laakiin ardaydoo dhanba bisha bilowgeedii ayuu dhibco badan kaga sii tegayba. Caawa isaguna hal dhibic ku darsan, wiigii hore ku darsan buu isagu bannaan sii ahaaba oo dhibco badan sii qaatay. Bilowgii hore bisha ayuu shaqaystay. Si gaar ayaan isagana Ibraahim waxaan leenahay iyo reer Hargeysaba mar kale waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Tartanku insha Allah imise biloodba hadda inoo soo dhammaatay? Yaa la socday tartanka? Ardaygii bishii September iyo October wanka galay yaa iisoo qori karaya? Labada bilood la tegey, banaanka fadhiistay, wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Cawil. Maasha Allah, isagana aad baan u salaamaya.
Ardaygii bisha November qaatay yaa isoo qori karaya? Wanka kii qaatay Cabdiqani, maasha Allah, isagana ku taageer. France uu joogaa, maasha Allah, hadduu xisada ku jiro aad baan u salaamayaa. Sidoo kale December ardayadii qaadatay wanka yaa isoo qori karaya? Wanka la dhaqaajisay waxay ahayd maxay? Hotman Cabdilaahi, maasha Allah, usoo qor. Waxay joogtaa Sweden, caawana tuga ay soo gashay, maasha Allah, usoo qor. Rikooradaasi way qoran yihiin. Haddii Ilaahay idmo saasaynu kuwa socon doonaa. Tartankii bisha kale ee Februaryna hore ayuu ka bilaaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Xilligiisi jadwalkii caadiga ahaa ayuuna soo geli doonaa, waxba iskama bedeli doonaan biidni Illah. Guud ahaan ardaydii tartamaysa oo dhan waxaan leeyahay hambaliyo. Dadaalkana ha lasii laba jibaaro, casharadana ha lasoo diyaariyo. Bishan haddaad qaadi weydid, bisha dambaad qaadaysaa. Marnaba ha niyad jebin, marnaba ha isdhiibin. Muhiimaddu maaha hadda xitaa haddaadan qaadin inaad casharadii baratay, revision aad samaysay ayaa wax walba ka qaalisan. Dhammaantiin guulaysta. Macallimiintii bishan tartanka soo waday, Cabdicasiis Cusmaan iyo macallin Cumarna, mar kale 7777 ku taageer. Bilihii hore macallimiintii wadayna iyaga laftigooda yaan laga tegine, macallin Deeq Binanle iyo Caashe Sahal iyagana ku taageer, 99 ku taageer insha Allah. Ha ka tegin, 99 ku taageer insha Allah. Guulaysta dhammaantiin. Back to you, macallin Cumar Axmed.
Aad baad u mahadsantahay, injineere, maasha Allah. Waxaa inoo soo dhammaatay xiisad aad u qurux badan, tartan aad u qurux badan, bil aad u qurux badan. Insha Allahu tacaala intaanu ku kulmi doono xiisadan iyo xiisad la mid ah iyo bilaha bishan iyo bilo la mid ah, insha Allahu tacaala, waxaa idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Zoomka waa inuu xiran yahay insha Allah. Asalaamu calaykum.